Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa maanta kaadhadhka aqoonsiga siiyey ardayda shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Munaasabadda qaybinta aqoonsiga shahaadooyinka shaqo qaran ayaa waxaa halkaasi ardayda si wada jir ah ugu guddoonsiiyey iyo xogayaha maamulka gobolka Sanaag Maxamed Cabdulaahi Sangal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Usoo jarmaadnaba haddeer wax kale maaha, waxa weeye war haddii ay CV-goodii xeraynayaan Jimcaha oo dee maalin cibaadaa oo aanu guddoomiyaha dee u sheegaynay oo lahayn guddoomiye, maalintaasi waa maalintaasi aynu usoo dheeray, isna uu nagula dardaarmayey kaalay oo horu soo orda inaan wakhti naga luskaroobin. Axadda deadline ku xidhan yahay, deadline-ka axaddanu yaan idinka luskaroobine, sidaa u xereeya.
Guul baad gaadheen, halkii aad u socoteen waad joogtaan maanta, waxba idinkama maqnaa. Maanta waxa weeye kaadhkiinina waad qaadanaysaan, shahaadooyinkiina waad qaadanaysaan, shaqo qaran waa gudateen run ahaan marka la eego intii badnayd ee xoogga badnayd. Waxaan leeyahay hambalyo, waana idinku faraxsannahay. Waxaanu jecel lahay kuwiina bedeli lahaa oo shaqooyinka naga bedeli lahaa oo fadhiisan lahaa, annagu waddooyin badan baanu shaqaynaa hadde inaad tihiin, waana idin soo dhaweynaa run ahaantii, waayo ardaydaydii baa tihiin, ardaydii wax u soo baratay dalka baa tihiin. Waxaana fiican in ardaygu waxbarasho ku helo shaqo, laakiinse inuu ku helo waaso fawqa alqaynuun oo uu ku helo hebel baa waday ama wasiir baa waday ama nin baa waday maaha. Taasaa xaqa. Aad aad baan u hambalyaynayaa dadkii ka qayb qaashay hawshaa ka qayb qaashay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad barnaamijkaa ugu guuleystay. Run ahaantii waxay noqotay guul usoo hoyatay dalka. Waxa weeye waktiga aynu joogno waad garanaysaan, waa aamin, waa maalin Jimcaha. Hadal badan uma baahnin, waxaynu u baahannahay inaynu xidhiirkeennuna saxnaado, dadaalka aad dadaasheenna aad halkaa ka sii wadaan, wada socodkeenna iyo shaqadeenna iyo sidaynu waxu raadsan lahayn mid walba goobjoog diyaar baanu annagu idiin nahay, waa idin joognaa. Wax alla wixii aad u baahataan oo gobolka intaanu anagu joogno idinkaga xidhmana diyaar baanu nahay runahaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.